Jaamacaddan Najaax University, goorma ayay idinku dhalatay fikirka ah inaa aasaastaan jaamacaddani? Maxaase idinku dhaliyey fikirka?
Arrin kasta ama mashruuc kasta oo waxa weeye dunida najaxa oo meel gaadha wuxuu ka bilaabmaa fikrad waxa weeye qof ama laba qof ay isla soo qaadeen. Waa jaamacaddii koowaad intaan ka warhayo waxa weeye laga asaaso mandiqadan Geeska Africa.
Macallimiintan kala gedisan ee jaamacadda wax ka dhiga ma kuwa gebigoodaba dhalasho ahaan u wada dhashay Somaliland, mise waxaa ku jira macallimiin kale oo u dhashay wadamo kale?
Macallimiintu way isku jiraan. Run ahaantii waxaa laga yaabaa waddankan markaynu joogno, Maxamedow, dad badan inay yidhaahdaan waddanka shaqa la'aan baa taal. Intii aanu jaamacadda asaasnay waxaan ogaanay waddanka shaqa la'aan inaanay jirin, shaqaale la'aan baa jirta.
Ardaydaasu, gudoomiye Faysal, ma waxay ku kooban yihiin magaalada Burco khaliya mise meelo kale ka kala yimaadeen? Si dhow, Doctor Faysal, waxaa xusid mudan in furitaankii jaamacadda ay kasoo qayb galeen madax ka socota waddanka Sacuudiga. Marka laga yimaado adigoo Faysala iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo kasoo baxay jaamacadda Madiine ee waddanka Sacuudiga, madaxda ma idinkaa casuumay ilaa Sacuudiga idinka soo safray mise qayb bay ka yihiin jaamacadda asaaskeeda?
Jaamacaddani waa jaamacad maxalli ah, yani waa local weeye. Marka la eegayo lahaanshaha, lahaanshuhu waa local, laakiin shaqada iyo ahdaafta ay doonaysa waa caalami.